Hay-adda Humanity International oo kaashanaysa hay-adda Humanity ayaa wejigii labaad ee qaybinta raashinta bisha barakaysan ee Rabadaan ka qaybiyeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo gaarsiiyey dad tiradoodu dhan tahay 100 qoys. Raashin qaybintani ayay ugu tala galeen in bulshada Soomani ay ka faa'iidaystaan xilliga Rabadaanta, gaar ahaana bulshada danyartaa. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey Xuseen Ibraahim Cabdi oo ku hadlayey afka hay-adda Relief Humanity International, waxaanu ka warbixiyey deeqda raashinka ay qaybinayaan, isagoona sharaxay doorka ay ku leedahay hay-adda Humanity oo iyaduna qayb ka ahayd raashinkaasi.
Maanta waxaynu joognaa goobtan oo ka mid ah goob ka mid ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay Rabadaanta, raashinkaasoo phase-kii labaad ee hay-addu ugu talagashay inay qaybiso Rabadaanta. Halkan maanta waxaan ugu qaybinaynaa 90 qoys oo ka mid ah dadkii loogu talagalay Rabadaanta inay ka faa'iidaystaan raashinka. Laakiin raashinkan wuxuu ka koobnaa 100 qoys, 10-ka kalena meel kale aanu ku qaybin doonaa insha Allah, Ilahay hadduu yidhaaho. 90-kana halkan aanu ku qaybinaynaa. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii mudnaa in la siiyo ayaa halkan maanta lagu siiyey raashinka. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, Ilaahay ha idin barakeeyo. Gaar ahaan hay-adda mashruuca bixisay ee Humanity oo hay-ad Canada ka jirta ah, waxaan leeyahay Ilahay khayr ha idin siiyo. Waad arkaysaana maanta waxaa ka faa'iidaysanaya dadkii inay ka faa'iidaystaan ay ahayd oo aad iyo aad baahi badan ay waddanka ka jirta ay ka muuqato, baahidu ka muuqato, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qoysaskii loo qeybiyey raashinkaasi, waxayna ka warrameen sida ay ugu baahnaayeen raashinkaasi, iyagoona u mahad celiyey.
Ilaahay baa mahadda kolka hore iskale, marka xiga way mahadsan yihiin. Miisaanka xasanaadka Allaha u saaro ayaan leenahay, way mahadsan yihiin.
Caagad weyn baa laysiiyey, xabad timiraa laysiiyey, waxaa laysiiyey sharaab baa laysiiyey, saddex haaf baa laysiiyey. Dhereg weeyaan. Ilaahay kor haydin qaado gebi ahaantii. Sidaa iyo khayr baan isku ognahay.